10 maaragtay kursi ayaa laga dhawaajiyey oo iska leh kan aqalka Muqdisho. Markaas sida hadda yarka walaalkay uu ka hadlay, hadal fiican uu sheegay runtii. Awxintirow waa ku siiyey waana kuula haystaa iyay nagu dhicin. Arrintan juhdi been ayaa dad walaalahayna oo maaragtay xildhibaano ah geliyey, haddana wejigdii weli waa ku jiraan. Ummaddan waxba ma ogola in oo xaqoodii maaragtay intaan sano maqnaa maanta Ilaahay dad afkooda ka soo bixiyey in haddana ayaga ay kala xiriiraan oo maaragtay oo ka weydiiyaan ayaa la rabaa. Marka hadda codsigayna wax kale ma aha, barnaamijkan Alla waa ka dhawaajiyey, sidii Alla maaragtay ugu dhawaajiyey idinkana nooga aqbashaan oo sida xaqayna ahaa oo dadkan intan sano soo sabraayey. Waxaan sabraa lagu helay horta, layskama helin. Sabar intaan sano oo ay sabraayeen ayaa Alla ku keenay barnaamijkan. Sabirkooda ha loo dhabeeyo oo wix Alla wixii intaas ay u sabraayeen sidii maaragtay xaqooda ay u leeyihiin ha loo siiyo. Intaas waxaan maaragtay u sheegaa weli dadka maamulka ugu weyn sare, ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul barlamaan. Intaan ummaddan waxay lagu suubinaya waad la socotaan, waad la socotaan, waana la socotaan. Maanta Ilaahay idinkaa idiin makaniyey, booskan idinkaa jooga. Ummaddan xaqooda waxaa u soo saari karaa bacdallah idinka aa u soo saari kara. Idinka ha iska maaragtay barnaamijkan haddaad si juhdi weyn aad gelisaan, runtii wax waa ka soo dhalin kartaan. Laakiin haddii ay tahay Awxintirow waa ku siiya waana kula haystaa, annaga tii aan awal joogi jirin un baan joogaynaa. Marka taasna maaragtay Ilaah baa hadda ka soo dhawaajiyey in aysan dhici doonin insha Allah. Intaan xaqa u leenahay ayaan ka rabnaa inta maamulka maanta xoogga leh oo awoodda Ilaahay siiyey oo maaragtay wax kasta oo xaggooda ka imaanaya ayaan ka sugaynaa in barnaamijkeen ay si dhab ah u galaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Golayaasha meesha fadhiyo, qof walba waxaan ku salaamaa mas'uuliyaddiisa uu ku fadhiyo meesha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan towfiiqda Ilaah ana waafajiyo. Maasha Allah, maanta waa arrin farxad leh, macnaha oo xaqaani oo reer Banaadir maanta oo soo iftiimi. Xadiis waxaa jira oo rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam, Maka xaalkeed wax la weydii karaa ahlul Maka. Marka Banaadir ama Muqdisho u dhig ama Xamar u dhig, iyadana xaalkeeda waxaa la weydii karaa reer Banaadir ama reer Muqdisho. Ahelka Muqdishona waa kun dadka meesha fadhiya waaye, xaqayna u leeyihiin inaad macnaha oo xaalkeeda la weydiiyo. Marka lagu dhahay xaalkeeda la weydiiya, waxa waaye maamulkeeda ayaa ayaga leh. Marka waxaan u mahad celiyaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul baarlamaanka Mursal. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin xaqa reer Banaadir maanta aad aragteen doorbik aad ku aragteenna. Waxaa idinka codsanaynaa inaad meesha ka qaadin oo saan ugu fiirisaan intii macnaa oo intii laga gaarayo macnaa majority macnaa inaan ka heleyno. Waxaan codsanaynaa in majority inta ugu badan inaan helno, waayo xaqana u leenahay. Teeda kale waxaan Soomaali weyn walaalahayna ka codsanaa inay noo hambayleeyaan. Annagaba mar walba markaa macnaa xaqiinan waad aragtiin, waa idin hambayleynaa. Mana rabno macnaa too la dhahayo keegan anaa leh, kaagan oo kugu leeyahay naga daaya. Dhammaan waxaan ka codsanaa inay naqanin khawda maqashii waxna ha u qaban insha Allah. Waxaan u mahad celiyaa marlamaad xildhibaanadani oo baarlamaanka noogu jiro. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin jecel lahay. Markaa wax fiican qabatiin, annagana waa idin hambaleynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta reer Banaadiriga oo gogoshaan fadhiya maanta waa idin salaama insha Allahu tacaala. Waxaan idinku salaama salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga reer Banaadirka, maanta insha Allahu tacaala waxaan idinku hambalyeynaa, hambalya idin leeyahay, hambalyo. Waan insha Allahu tacaala waxaa soo dhalatay xuquuqdii Banaadiriga ay Ilaahay noo dhaliyey. Ilaahay fadligiisaan ku helnay, waxaan ku helnay shir guddoonkaan ku helnay insha Allahu tacaala. Allah khayr ha siiyo madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Kheyre insha Allahu tacaala iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iyo xildhibaanada baarlamaanka ku wada jiraan kulligood waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay insha Allahu tacaala, kheyr badan. Waxaan ugu hambalyeynaa haddana xildhibaanadii reer Banaadiriga ayaa maanta xaquuqdii Banaadiriga soo dhacaysa insha Allahu tacaala. Waan ku faraxsanahay, waan ku deganahay, waan ku iimaan qabaa 13 kursi insha Allahu tacaala. Waxaan dhaliilayaa xildhibaanada ay ku jiraan reer Banaadirka ayaan ka sugayaa 13-kii kurso inay ayaga muraajac ay ku noqdaan oo gacmaha naga soo qabtaan noo keenaan ayaan gidaal insha Allahu tacaala ayaan ka sugayaa xildhibaanadeeda reer Banaadiriga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka joogto dhan waa na wada daawanayaan. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul weynan maanta gaarnay, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Juhdi iyo waqti iyo dadaal badan la geliyey ayaa ka soo baxay natiijadan maanta farxadda weyn leh. Aad iyo aad aan faraxsannahay. Inta dhimanna waxaan ka sugaynaa maaragtay in laga siixan oo dadaal.
Beesha Cali iyo Maxamed ee ka tirsan beelweynta Bandhawow ka tirsan ayaan ku hadlayaa, qowmiyadda Banaadiriga. Marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa xuquuqdii intaas sano naga maqnayd oo maanta u soo hoyatay, oo maanta oo loo xaqiijiyey inay xuquuqdooda ka helaan, macnaa matalaadda aqalka sare ee Soomaaliya, taasoo oo macnaha Ilaahay noogu saqiray hadda uu dad xukuumadihii ka horreeyey nooma garan xaqaan leenaha, waa garan waayeen. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweyneena hadda dowladda federaalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda noo gartay inaan helno xuquuqdeeni aan ku lahayn matalaadda aqalka sare. Asaga iyo ra'iisul wasaarihiisaba waxaan u celinaynaa mahad aad u ballaaran oo kaliya laaba. Waxaa kaloo farxad noo ah in baarlamaankiina uuna ansixiyey in macnaha oo 13 xubnood aan ka helno matalaadaas, ii sheega adiga, aqalka sare ee baarlamaanka. Taasi mahaddeeda Allah iskale, Alla ka sokoona waxaa mahaddeeda iskale madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cabdulla Khayre. Waayahay, intaas haddaa oo mahad celintii aan kaga haro. Horta reer Xamarow ha isku malaynina dad liita. Macnaha Soomaalida waxay iska dhaadhicisay reer Xamarow waa dad liita bisraaxa runta marka la rabo, laakiin dad liita manihi. Waxaan nahay dad macnaha asalkoodu yahay Alla kacabsi, macnaha Alla kacabsi iyo run sheeg iyo nabad iyo tixgelin walaalkooda dad nolol ka dhigtaan nahay. Intaasna waxaa la akhir zamanka waxaa imaanaya rinka runta sheega waxaa laga jeceliyaa kan beenta sheega aa laga jeceliyaa imaanaysaa alla.
Marka waxaan hambalyo aan u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Khayre ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan, xildhibaanayaasha mataqaanaa shacbiga kulli taaniyadaan u diraynaa. Waa mahadsantihiin, kheyraan idin rajeehaynaa. Inta dhimanna waxaan kheyr inaad noo soo dhamaystirtiinaan jeclnay. Reer Banaadir haddaan nahay, anaka dad dulmanaan nahay, dad weligood la dulmi jirayaan nahay. Macnaha dowladda waxaan ka rajeehaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weyn yahay macnaa madaxda Soomaaliya, macnaha inuu xaqayna macnaha asagana dooda wax oo mataqaanaa ugu darsamo oo mataqaanaa xuquuqdayna inuu noo soo saaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkaa ka salaamaa martida sharafta leh, duqooda Banaadir, gabdhaha walaalahayga ah, salaanka Islaam, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Anigoo ah Maryan Cumar Cabdi, waxaa maanta farxad noo ah haddaanaan Banaadir go-aanka kasoo baxay madaxweynaha, wasiir Xasan Kheyri, xildhibaamanka, waa mahadsantihiin. Anikan maanta waxaa farxad noo ah xaquuqdeena aan shalay aan la asanaynaa maanta aan helnay. Inta kale Ilaaha ku sugeynaa. Bilaahu towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qowmiyadda Banaadiriga. Waxaa mahad gaar aan u celinaynaa dhammaan inta kasoo qeyb gashay gogashaan quruxda badanle uu noo fidiyey guddoomiyaheena Cadde. Mahad Allah iska leh, ku-xigeen waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheere, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal.
Iyo intii isku howshay in ay noo soo dhiciso kuraasteena Banaadiriga, maasha Allah. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, aada iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Akhyaarta maanta kasoo qaybka shirkan madowga Banaadiri ah, waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantiin. Marka wixii hadal kulli waa wada hadasheen, kulli warka dhan waa iga wada qaadeen. Marka maanta waxaan u fadhinay, waa la socotiin, in maanta aan soo dhaweyno 13dii nala siiyey Banaadiri iyo reer Mataan ah. Marka waxaan leenahay waan ayadnay, wixii kale haddana noo dhimana in gacantana laga saaro yaan sugaynaa, xildhibaanyaalkan lagu soo dhiibo. Wamaca salaama, bilaa tawfiiq. Shirkana meeshuu ku xiran yahay.
Leh iyo ka qaybgalayaashooda nuuraay runtii inaan ka dhex hadlo. Mar labaad waxaan diyaar u ahay maanta in aan maaragta maxad gaar ah iyo hambalya u diro aqoonsigiina loo aqoonsaday 13kii xubnood ay noo codsadeen xildhibaanada baarlamaanka in lanoo ansixiyo. Taasina waxay ku timid mahaddeeda Ilaahay ka sokow, waxaa iska leh dadaal ay suubiyeen, juhdi ay geliyeen, maskaxdooda ay dib ugu fikireen. Marar badan way dhici jirtay dadka dhan oo arkaya, xildhibaanada madaxda kula arkaya oo dhan la dulmaya, misena Ilaahay muwaafajin markaas inay ka hadlaan. Laakiin hadda alxamdulilah, mar labaad Ilaahan ku mahadinaya iyo raggii mudnaantan na gaarsiiyey runtii inaan helno xuquuqdeena, sida madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena, guddoomiyaheena baarlamaanka iyo xildhibaanadeena reer Banaadiriga iyo guud ahaan xildhibaanadii ka soo qayb galay iyo kalkaaliyaashooda dhan. Iyagan mahad gaaraan u celinaya, waan u hambalyeynayaa ogolaashihii laga ogolaaday codsigii ay gudbiyeen ee ahaa in xuquuqdeena aan helno gobolkan Banaadir ahaan. Intaas kadib Ilaaha mar kale ku mahad celinaya. Adinkana inoo ogaada inta noo dhiman waxaan idinka rajaynaynaa oo ah hadda haddii la yiraahdo 13 baa la siiyey, waxaa imaanaya dad badan, alxamdulilah, Ilaahay xaqooda hore uu siiyey inuu damac galo oo anaga ay noo arkaan dad wax laga qaadan karo kale. Marka intaas saysan dhudhicin, waxaan ka codsanaynaa madaxda weli qaybintana inay iyaga qaybiyaan oo xaqeena saafi ah, nadiif ah aan helno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa midowga Banaadiriga. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay qafuur raxiimka ahaa, ka sokee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere, wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Maadaama dadkii isku hoolay xildhibaanada ay yihiin iyo dhammaan mas-uuliyiinta, ayagaa u mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa qoomiyadda Banaadiriga oo inta kusoo kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma haddana Ilaahayaa iskale, Ilaahaa lagu mahdiyaa. Xaqii Banaadiriga lunsanaa hadduu Ilaahay maanta bannaanka soo dhigay, mahadda Ilaahayaa iskale. Waxaa mahadda sii leh madaxweynaheeni Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo gadoomiyaha baarlamaanka iyo gadoomiye ku-xigeenka, waad ku mahadsantihiin, iyo xildhibaanada aqalka sare oo kusoo oo soo abaabulay kheyrkaaneeta Ilaahay oo na siiyey. No Ilaahay mahadiisana ay maanta ay garab nagu siiyeen, mahadda Ilaahayaa iskale. Tan kaleeta waxaan Soomaali weynta aan u diraa baaq ah: qoomiyadda Banaadiriga waqti badan ayaa xaqeeda la dhunsaday, aada wada ogtihiin, saqiir iyo kabiir, culumi iyo caam, ma fahminoo, duq iyo duqooshin, wax moog malahan. Si Ilaahay cabsidiisa ah in loo deeyo xaqi Banaadiriga ay lahaayeen, qoomiyadda Banaadiriga xaqay lahaayeen in loo deeyo ayaan ka codsanayaa qoomiyadda Soomaalida ku nool oo dhan, in ay fahmaan xaqa iyo xaqdarada. Ilaahayaa mahadda iskale.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan qoomiyadda Banaadiriga, waa dad nabad jecel. Nabad jeceelkii yay naqanin macnaa dad fuliye ah. Fulay ma ahan Banaadiri, waa dad laakiin Ilaahay keliya taladooda u dhiibtay. Wixii laga boobsadana way ka sabraayaan, barkee maba u baahnaba, Ilaahay dartiisay ku sabraayaan.